Asxaabi, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe, Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, laba arrimood baan rabaa inaan insha Allah aan ka hadlo haddii Ilaahay ii ogolaado, isagaa wax maamule. Soo dhawaada. Mid waxa waaye shirki Carabta iyo waxa inaga soo raacay maanta. Waad aragtiin adduunka shirkii uu madaxweynuhu ka qayb galay ee uu tegey iyo waxa aynu ka noqonay iyo in maaragtay aynu sabood garaynay Yuhuudi, in maaragtay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisa inayan is ogeyn, dhaqaalaha soo galana iska ogeyn, ay kasoo baxda meeshii. Halkaa ceeb baa ka timi. Intiina og waa ogtihiin, intiina aan ogeyna kolley wax waa idin kusoo duulduuleen, waxna waad maqli doontaan. Horta waa nasiib daraan leeyahay in maaragtay waddanka dhaqaalaha soo gala meelu aada aan la ogeyn. Ra-iisul wasaaraha hadda kolley waad ogtihiin guuxa Soomaalidu, guuxa markuu bato waxbay kala baxaan moogtaa. Guuxan hadda socda iyo waxyaabahan hadda socda waad ka warhaysiin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hadda iskuma fiyooba. Dhibka dhanna wuxuu ka imaaday khudbaddii uu jeediyey maalin dhaweyd ee uu kaga hadlayey Israa'iil uu ku weerarayay. Halkaasaa ciladu ka timi. Madaxweyneena waa arkayseen isagoo qalan oo gacanta u shakaalan tahay buu shirka ka qayb galay. Shirka haba ka qayb galee, wuxuu saboodgareeyey oo uu maaragtay la saftay in uu garab siiyo qoladii Falastiin baabi'inaysay. Midda labaad, dhaqaalo badan oo markii uu ra-iisul wasaaruhu meelaha tegey dadkii uu arkay iyo dhaleecayn badanoo uu jeediyey, arrin ka soo baxdayna madaxweynaha iyo dowladihii wax siiyey waa isku qabsadeen. Haba isku qabsadaane, arrintaasu fadeexad bay keentay, waana arrin dhaawac inagu ah. Wax badanna dee waynu filaynay markay meeshu noqoto aniga keliya ama aan jeebka ku rito ama aniga keliya aan noolaado ama meel kasta anigu aan isku koobo, markay noqoto inay taasu dhacayso wax la filayay waaye. Nabaraa filaysa naxdin malaa la yiri. Madaxweyneheena isagoo xanuunsan oo aad u bahdilan oo aad arkayseen wajiga ka bararsan, aniga hadda sawirada waan hayaa, laakiin ma rabo inaan soo saaro because waa karaamadaydii. Kan buluugle buu matalaa madaxweynuhu, inuu isagoo marka bahdilan sida aragteen u bararsan, xanuun ka muuqdo, rafaad ka muuqdo, madaxweyne aan u ekayn, inuu meel walba isagu uu maro, waxa keenayana ceebta kasoo baxday waayo shirka. Wixii kasoo baxayna haddaa rabtaan inaa ogaataan raadiya. Aad iyo aad baynu ugu bahdilanay. Qof kasta oo damiir leh iyo qof kastoo maantay dee karaamo iyo magac raba, oo madaxweynaha xataa nafkiisa magac la rabay, maanta wuu ka naxayaa waxyaabaha socda ama waxa kasoo baxay ama waxa soo baxaya ee hadda socda. Waana arrin dhibkeeda le waaye. Mid waa middaa dalkeenni maanta inuu noqdo meesha ugu liidata, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag amni, hadday noqoto xag bulsho, hadday noqoto adduunka iyo sida ay inaga aaminsan yihiin iyo meesha aynu ka taaganahay. Horeyba waynu u baaba'nay, mar baynu soo noqonnay, haddana waynu baaba'nay, kolleyna waa soo noqon doonaa, laakiin wax ma ka baranaynaa waaye. Taasaa u baahan maalin walba inaynu meesha aynu joogno aynu kasii ba'no oo kasii hoogno oo aynan waxba ka baran, taasaa doqonnimo ah. Kolley aniga Nadiif Qaran ahaan, waddankayga haddii la ceebeeyo ama hadallo aan fiicnayn ay kasoo baxaan ama qoraallo aan fiicnayn laga qoro, waxaan aaminsanahay in Karaamadeenni iyo sharafteena ay dhimanayso. Madaxweynuhuna inagu ina matelaa, waa quruxdeennii, waa sharafteenii, waa magaceennii. Markuu isagu bahdilan yahay, markuu isagu musuq maasuq lagu eedeeyo, markii uu maaragtay qaldan yahay, waxaa inala habboon inaynan u fiirin. Madaxweynuhu qabiil ma leh. Maalintuu kursigaa qabsaday buu qabiil ka tegey, laakiin markuuyan kursi haysan oo meelaha taagan yahay, haa, markii uu geel qalanayey, markii uu dowladdii hore dhibayey, markaasuu qabiil ahaa. Laakiin hadda qabiil maaha, waa qaran. Karaamada marka iyo sumcadda iyo sharafta uu ku ciyaarayo waa qarankeeni. Aad baana uga xumahay Xasan Sheekh dhulkuu la galay wadankii. Haddana isagii Xamse meeshii u xumayd bay kala maraysaa. Waxaana amar lagu siinayaa inuu rido Xamso. Dadka amarka inagu siinaya oo madaxweynaheena saa aragtay usoo bahdilay, saa aragtay u amraya, saa aragtay ugu qasbaya inuu sidaa u rafaadsanaado, isagoo xanuunsan, isagoo rafaadsan, oo meela aan macquul ahayn, oo isagoo saas inuu tago aanay ahayn, ee dad uga shaqeeya ama dad arrintaas u qaabilsan leh inay tagaan ay ahayn, uu u diidayo, dadka ku qasbaya iyo haddana waxay ku qasbayaan inay iyagu waxay rabaan loo meel mariyo. Maxaa inagala gudboon? Maxay tahay? Ma inaynu fiirsanaa? Ma in dadkaanu inaga ayna dhahaan, "Okay, annagu kan ma rabno, naga rida"? Annagu kaanaan rabin lama dhegaysto, nalakama qaado, nalakama eriyo, laakiin iyagu kii ayan rabin waa laga eriyaa. Inaynu marka inaguna u sacabtunno, ogolaano iyagu kay ay dhahaan, "Annaga kan, annaga wax aan rabno ma wado, nooma shaqaynayo, eri." Marka madaxweyne, mar haddaana annagu ku qanacsanayn, mar hadduuyan annaga noo shaqaynayn, yaa dowladdaada dhan baabi'i in la dhaho, oo dowladdaada dhan dhulka geli, oo ra-iisul wasaarahaaga eri, oo ku ciyaar in la dhaho, innagana layna dhegaysan waayo. Walaalayaalow, karaamo xumay inoo tahay Soomaaliyeed. Sidee uga hortegi karaa? Wax ma iska weydiinaa waddankeena? Dadkan ma iska celin karaa? Madaxweyneheena runta mau sheegi karaa? Aawo xildhibaanadii? War aawo horta kuwa xildhibaan ku sheegaha? Ilaa kuwaasoo meel xun indhig walla inkaarti baa ku dhacday. Iyaguna maanta god bay ku aadi jiraan, ashuun bay ku aadaamayaan. Nolol ma haystaan, oo xorriyad ma haystaan, oo meel ay ku noolaadaan ma haystaan, oo dhaqaalo ma haystaan. Ilaahay god idinku rid, god baa Alla ku rida. Haddana saasay tahay, waxba xataa iskuma dayayaan. Qof baaba isagoo dhimanaya xataa isxoreeya uma jeedaan, uma socdaan. Maanta kuwii gohashaa inagu riday ba hadda waxay leeyihiin, "No, annagu dadka aanaan rabin eri." Ra-iisul wasaaruhu meeshii aanan rabin inaa laga hadlo buu ka hadlay, eri. Madaxweyne, adiga meel walba adigaan kuu diraynaay, tag. Adigu waxaan ku dhahno samee, adigu waxaan kuu diro samee, keligaa dhaqaaq hayuu leeyahay. War Soomaaliya, sideenna ma anfacdo. War Soomaaliyay, magaca iyo karaamada iyo sharafteenna waxay ku jirtaa inaynu waddankeena ilaashano, inaynu cadowga meel uga soo wada jeensano, inaan dad shisheeyaa innaga inoo talinin. Kii ay rabaanna aanay eryin, kay rabaanna aanay keensanin. Waa inay inaga noqoto waxa waxna eryi kara, waxna keensan kara. Soomaaliyey, madaxweynuhu magaceeni dhab muu wataa, karaamadeeni buu wataa. Qabiil ma matelo, qaran buu matelaa. Laakiin dhulkuu dhigay, wuxuu ka doortay magaxumuu ka doortay, sharaf dhac buu ka doortay. Adduunka Ilaahay madaxweyne ka maaragta ka damiir xun, ka liita, ka karaama sharaftii waddanka kaga ciyaari og anuu Xasan Sheekh ma arkin. I don't know waxa ku qasbaya inaynu marka ugu sacabtunno. Ma aha because adiga naftaada support garaynaya, qabiil ku support garaynaya. War qabiil ma aha madaxweynuhu. War madaxweynuhu waa qaran. War hadduu sharaf xataa keeno, qabiilka uu kasoo jeedo iyo qarankaba sharaf bay u tahay. Laakiin hadduu sharaf dhac keeno oo gumaysi keeno oo niman ajnabiga uu dalkiisi u daba fariisto, ay dhahaan, "Okay, kana eri, kana keen," oo aad ku support garayso, muxuu sharafa kuu keenay? Wuuba kugu ciyaaray. Qabiilkiina wuu ku ciyaaray, wadankiina wuu ku ciyaaray. War wadanka hoosu fiiriya, Soomaaliya. Madaxweynaha cay ma aha in la caayo, ma anigu ma aaminsani, laakiin in la tilmaamo qaladkiisa, loo sheego cadowga u wato, laga qabto, isagana runta loo sheego, loo laga dhaadhiciyo, warniyaho waxaa matashaa ma aha nimankan kusoo diraya inay maalin walba Carabi liis kuu dhiibto, inay maalin walba Carabi siday rabto kaa yeelato, inay Carabta iyo shisheeye maalin walba ku dha, "Anigu kan ima qanciye, eri," adna aad yeesho.
War karaamo maha inaynu dhahno innaga danteenu ku jirtaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, karaamadaadina waad ku ciyaartay, waddankiina waad ku ciyaartay. Soomaaliya waddanku wallaahi bilaahi sharaf xumada socota kolley waad ka warhaysiin. Hadda waxaan inii sheegaya maaha, wixii soo baxay waa soo baxeen, wixii kaleetana inaad baartaan, runta u sheegtaan madaxweynaha. Nimankan xildhibaanada ah ee aynu dirsannana aynu la xisaabtanno. Haddii aynu xisaabtan ka weynana, innaga shacabka ahay aynu kacno oo bal wixii aynu tari karro, haddaynu warqad qorayno, haddaynu doodayno, haddaynu maaragta hadlayno, haddaynu ku mudaharaadayno meelahooda, bal inaynu wax qabanno, because karaamadeeni baa ku dhimanaysa meeshaan. Ceebta aynu ka soo qaadnay shirkan, ceebta laga soo qaaday, wax loo adkaysan karo maa, wax la fiirsan karo maa, wax maaragta loo dulqaadan karo maa. Waddankii maanta wuxuu marayaa, bal sawirkan ila daawada. Halkaa waxaa idinka muuqata gabar Soomaaliyeed oo xijaab wadata. Meeshaas waa Liido. Gabadhaa fidyowga waa ma inii daarayo fidyowga. Fidyowga wax la fiirsan karo maa, fidyow waaye, laakiin ma daarayo. Gabadhaas aad aragtaan waxa ku duran waa irbad daraaga ah, marba xoogaabay isa siinaysaa. Kuwii caawin lahaa iyo dadkii caawin lahaa way duubayaan, iyagaa duubaya oo meel walba dhigaya. Rag baa ku jira, gabdhaha ku jira, waa la duubaya. Kuwa daroogada siinaya waa niman, kuwa duubaya waa niman. Meesha ay joogto waa dalkeedii hooyo, waa Liido meesha ay joogto. Gabadhaas irbaddaa markay isku durto, markasta kalarkeeda iyo wejigeeda iyo maqaarkeeda wuu isbedelayaa. Kolba xun bay tufaysaa, kolba way sii bedelmaysaa. Waxay isticmaalaysa waa daroogo. Meesha sidaa aynu marayno ee gabdhaha yaga karaamada lahaa, quruxda badnaa, sharafta lahaa, qiimaha badnaa, ay maanta meel public-ga ah yaa daroogo ku isticmaalayaan. Raggii la rabay inay difaacaan iyo wixii la rabay inay ilaaliyaanna, qaybina ay duubayso, qaybina dowladdan ay tahay ka dooranaysaa inayba haddaba kusii ciyaarto oo shisheeye un warkood dhegaysato oo dadkeeda aanay hoos u fiirin oo tala ka qaadanin. Madan baa inoogu jirta arrintan? Madan baa inoogu jirta, Soomaaliyeed? Meesha aynu marayno waad arkaysiin. Cudurka HIV ga la dhaho magaalada Muqdisho 95% buu ka marayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka isguursanaya iyo dhalinyarada, ama hooyo ahaw, naag guur rabta ahaw, ama mid dhalinyaro ahaw, qofaadan iska baarin ha guursanin. High buu marayaa, high level, meesha ugu sarreysu maraya. Riboodada laga soo qoray iyo meelaha lagu soo qoro iyo meelaha caafimaadka lasoo dhigo, baltaga aad buu high u yahay. Waxa keenayana waa waxan oo kale, sidan oo kale. Gabadhan muslimadda ee daroogada isticmaalaysa ee markay miyir doorsoonto kuwan duubaya iyo kuwii meesha keenay iyo kuwii baray ay isticmaalayaan oo waxay qabaan aan la ogeyn, maxaa ka dhalan karaa umalaynaysaa? Madaxweyne meesha la rabay inuu kuwan u taliyo, ilaa kuwanu matalaa, dumarku matalaa, hooyooyinku matalaa, dhalinyaradu matalaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu matalaa, buu wuxuu ka dooranayaa inuu shisheeye kaliya dhegaysto, Soomaalina aanu dhegaysan. Dadweynuhu waxay ka dooranayaan inaan qaladka uu ku jiro laga qabanin, oo haddii laga hadlo qabiil loo arko, layaa qabiil. War qofkanu maalintuu mas-uul noqday buu qabiil ka baxay. Intuu xilka haayo, meeshuu rababa ha jooge, qabiil ma matelo. Tan iyo dowlad gobol, tan iyo dowladda dhexe, hadduu qofku madax noqdo maalintaasu qabiilka ka baxay. Maalintuu qabiilkaaga kusoo noqonayo oo qabiil kula noqonayo waa markuu xilka dhigo. Laakiin intuu xilka haayo, xataa baarlamaanadana Allaha ka dhigay, adiga kuma qabiilkaaga ma aha, ummadda Soomaaliyeed bay matelaan, tanoo kaley matelaan. Heerkaasaynu maraynaa. Dadkan shisheeyaha ay Carabtu ka kow tahay waxay inala rabaan waa karaamo xumadan, waa bahdilkan, waa dabargoyntan Soomaaliyeed. Waad aragtiin, waad aragtiin Soomaaliyeed. Maxaa inoo dana? War ma inaynu nimankan aynu madaxda ka dhigan, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid kale yahay iyo hadduu askari yahay, inaynu la xisaabtano oo wax inoo qabteen aynu weydiino?
Miyaynu mudannahay mise inaynu maalin walba dhahno maalinta anigu joogaba reerkaygaa jooga oo qabiil baad uga hadlaysaaye yaan laga hadlin? War karaamadeenni baa dhimanaysa, war magaceenni baa baaba'aya. War Soomaaliya sidanu si ma ah, war Soomaaliya sidaan ku soconnaa si ma aha. Karaamo xuma adduunkii maanta aynu uga baxaynaa. Dhaqaalihii ugu badnaa ee la siiyey baa maanta madaxweynihii markii la weydiiyo uu meel ku sheego u waayey oo lagu bahdilay. Fideoyada naloo soo diray waxa aanu hayno, Ilaahay baa ceeb astura, Ilaahay baa ceeb astura ah. Sababtoo waa maradayadii, wax la bandhigi karo maaha. Laakiin Soomaaliya bal dib isu fiiriya. Dowladdaanu xisaab bay u baahan tahay, dadweynahanu daryeel buu u baahan yahay, innagu midnimaynu u baahannahay, magac baynu u baahannahay. War Soomaaliya bal dib isu aynu isu fiirino. War qabiil meel inama geynayo. War waxaynu wanaag iyo karaamo iyo sharaf iyo magac ku weynay meel wax kale kuma helayno. Waxaynu maraynaa maantay gabar aqoonteeda isku soo saarta, gabdho dad dibadda jooga oo aqoontooda kusoo baxay oo wax bartay oo siday wax u bartay Ilaahay og yahay, oo hooyo keliyii soo korsatay oo iyagu soo bi'een oo soo hoogeen, baa markii Ilaahay meel geeyo qabiilo la isugu qabsanaya oo aynu maanta halkaasaynu maraynaa. Dalkeennana halkaas u maraya, gabdhaheena sharafta lahaa halkaasay marayaan. War Soomaaliya dib isu fiiriya arrinta ka socota dalkii la socda. Karaamo xumadii ugu weyneyd baa ka socota hadda. Ra-iisul wasaarahan laleeyahay waa la ridayaa iyo arrimahan socda, bal la socda. War maxaa inoo talaa? Bal kusoo qora commentiga. Barnaamij nooceeya baynu ka samaynaa? Sidee baynu uga hadalnaa? Sidee baynu arrintan uga hortagnaa? Ilaa madaxweynuhu anaguna matalaay maalin walba in la dhaho anigu kan kuma qanacsaniyo eri, kan aniga aan ii shaqaynayni waa la cayrina, kan ii shaqaynaya keliya joogaya, madan baa inoogu jirta ilma adeerayaalo. Bal arrintaa kasoo falanqeeya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Waxaan dhaho ma garanayo, wallahi, wallahi waxaan dhaho ma garanayo. Waad arkaysiin gabdhaheennina kuwii mas-uulka wax heerkaa gaarsiiyana waa dalla-aan. Waddanka wuxuu noqday meesha ugu xun ee xumaan oo dhan taallo wuxuu noqday, because qofku markuu nolol waayo oo horumar waayo, noloshu ka dhacaya, wuu isdhacaya, adduunkaba waxba qiimo uma yeelanayo. Taasaa keentay. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya, u tacsiyeynaya askartii maanta la dhameeyey, askartii maanta aadka loo dhameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir hayna siiyo, laakiin askartu dhega ma leh. Intaa waa lala hadlayaa, waxba ma maqlayaan. Iyaga nafkoodu qayb bay ka yihiin dalka burburkiisa iyo baabi'iisa, because askar maxaa lagu yahay? Shacabka iyo dalka meesha u roon haddaan la arkaynin inay iyagu badbaadiyaan bay ahayd. Tiina ma dhicin. Madaxweyne ma haysano, baarlamaan ma haysano, ciidan ma haysano, shacab ma haysano. Ilaahay baanse haysanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu nabad nooga dhigo. Masiibadaana haysatana waa imtixaan anagu aanu isu keenay, inuu Ilaahay naga qaado. Waa ini salaamayaa. Videoga iga dheeraaday. Bal commentiga kusoo qora, sidee baynu arrintan dalkeenna aynu uga ceshanaa cadowga? Maxaa kuu muuqda adi? Ma inaynu sidan ahaano, kii ina qabsadaba aynu qabiil u support garayno oo qabiil geyno oo qarannimada ka kaxayno, mise inaynu caqli kan ka duwan la nimaadno? Bal su-aashaas iiga soo jawaado, commentiga iigu soo qora. Haddaad commentiga kusoo qortaan, dhinacaad u badataan baan barnaamijka ka dhigaya insha Allah. Waa idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, YouTube-ka like-ta ii taabta, ii share gareeya, page-kana like dhaha. Walaalayaalo, page-kaygii waxaa saaran dadka soo gelaya ma muuqanayaan, meel buu ku xayiran yahay dhona wax ka qaldan. Marka YouTube-kana sidoo kale. Bal waa idin salaamayaa. Haddaad awoodaan, YouTube-kana like-ta iigu dadaala, iina share gareeya. Haddaad subscribe ii ahayn, subscribe ii noqo, gambaleelka furo, like-tana ii saar, page-kana ii like garee, iina share gareeya barnaamijka. Fikradaadana bal soo dhiibo. Arrimahan maxaa kaaga baxay? Maxaa adiga ku adigu maxaad ku talinaysaa? Adiga fikradaada maxay tahay? Haddaad Soomaali tahay, ama hooyo ahow ama gabar ahow, waxaad doonta ahow, maxaa adiga kuu muuqda? Adigu sideed dhihi lahayd waxa lagu xaliyo? Bal arrimaha aan isweydiino, iisoo qora commentiga. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.